Halkani waa Maxadka Albadar ee Koonfur Bari gudaha magaalada Boorama. Waa dugsi ay wax ku bartaan walaalaha aragga naafada ka ah. Xubno ka mida walaalahaasi ayaa waxay u mahadnaqayaan badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isagu dhowaan ballanqaad ugu sameeyey si deg dega ugu oofiyey. Waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro aan laga bedelin gobolka Awdal, isla markaasina uu badiba ka wanaagsan yahay badhasaabadii kala duwanaa ee iskaga kala dambeeyey maamulka gobolka Awdal. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay sidoo kale aada ugu mahadnaqeen dhammaanba walaalaha muxsiniinta ee markasta soo garab taagan, iyagoon intaasi ku daray inay soo dhaweynayaan dhammaan cid kasta oo jecel inay caawiso. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Allah, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka ardaydaba, halkan maanta waxaan u joognaa munaasabadan waa mahad celin weeyaan. Maanta munaasabadani waxaanan u mahad celinaynaa. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Intaa dabadeedna mahadda waxaa iskale Suxufi Cishqi oo maanta horteyda taagan. Mahadda saddexaadna marka waxaan ugu talagalay inaan halkan uga mahadnaqo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaan uga mahad celinayaa halkan. Maasha Allah, wajazaaka Allah khayr. Yacni caawimada iyo dhambaalka uu nala soo garab istaagay guddoomiyuhu si sharaf leh. Haddii ay jireen guddoomiyaal hore oon dadka waxba u qaban jirin, weliba runtii aan ku dayacnayn haddaanu nahay naafada iyo ummadaba, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkana waxaan uga dirayaa salaan qaaliya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay xilka aad noo hayso iyo xilka aad soo gudbisay ee guddoomiyaha sharafta leh noo dooratay ee maanta naafo iyo dad caadiyaba wada qaabilaya. Yacni kaalintiisu waa buuxiyey guddoomiyuhu, maasha Allah. Anigoona weliba ila joogin, macnaha qayb uu yahay, isagu ma oga waqtigan, laakiin annagaa u mahad celinaynaa haddaan nahay naafadii gobolka Awdal. Waxaan leeyahay oo jazaaka Allah khayru jazaa, halkood ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaa iniigu bedelo waxaad la baxdeen. Maasha Allah, waan niiga mahad celinaya midda. Madaxweynahana intaabaan dhambaalo diray. Waxaan kaloo halkan aada uga hambalyaynayaa muxsiniin qaaliya oona la iloobi karin mar iyo lababa, oo yacni iskuulkayga 2da sano ku socda, walaalo muxsiniina oo ama urur ah ama aan ururba ahayn ayaa nala soo garab istaagnaa intaa 2da sano ilaa hadda noogu guda jiray, noo hambalyaysan. Halkana dhambalkaygu ma aha inaan ay ku kooban tahay qof iyo shakhsiyad, kuma koobna iskuulkan aragga naafada ah. Haddii aad u malaynaysaan inigu, qof kastoo halkan wax ka qabta waa loo baahan yahay, booskiisuna wuu bannaan yahay, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay dad muxsiniina, haddii ay tahay samafalayaal, haddii ay tahay hay'ado, qof walba wuu u baahan yahay iskuulkani inuu yidhaa maaha qofku anaa bixiye, yacni dhambaal kale lama ogolo, maa mamnuuc taasi. Waanu dad waxaanay baahiyo aad fara badan yahay una baahan bulshada aragga qaba. Insha Allah intaa waxaan ku darayaa hal yar oo tixa oo gaaban oon usoo diyaariya guddoomiyaha. Waa guddoomiye nasabo guusha hanan kara, gaari ay dhasho garab siiya naafada, gacantiisa ruux maran gargaarkii u fidiyo garab taagan naafada. Waa guulaha Ilaahay galad cidduu siiyey guddoomiyaheena weeyaan.
Mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee yani dadka baahida gaarka ah qaba tixgeliya. Sidaa uu noo tixgeliyey waxaan Ilaahay uga baryaynaa isagana inuu Ilaahay sawaab khayr le siiyo, halka uu nooga soo saarayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa, Ilahay uga rajaynaynaa. Cimri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado taama inuu Ilaahay siiyaan Ilahay uga rajaynaynaa. Waxaa kaloon halkan ka codsanayaa oo ka codsanayaa madaxweynaha gobolka, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro waa guddoomiye daacada, waa guddoomiye dadku ay u siman yihiin, waa guddoomiye qofka naafada ah iyo qofka dhammayska tiran kala hormarinaya oo qofka naafada ah ka jecel inuu ka soo horreysiiyo. Waayo waxay ka muuqataa dee ficilkiisa iyo camaladiisa ayay ka muuqataa. Way jirtay, annagu waxaan nahay dadkii baahida gaarkaa qabay ee gobolka Awdal, guddoomiyeyaashii ka horreeyey way jirtay, waanu u tegi jirnay, waxbaan ka codsan jirnay. Iska daa waxa qaabilaad ayna qaabilaane oo hadal wanaagsan oo ina yidhaahdiine, albaab kale nagama furi jirin. Haddii ay nala kulmaan been ayay noo sheegi jireen oo way noo ballan, intay wax noo ballan qaadaan bay nagu beeni jireen, maasha Allah. Laakiin isagu ballanqaad markii u horreysay eenu la kulannay, ballanqaadkii uu noo ballanqaaday si dhaba ayuu noogu fuliyey. Halkaa uu sidaa uu noogu fuliyey isagana Ilaahay khayr ha ku siiyo, sawaab khayr Allah ka siiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu guddoomiyahaas dee noo maarataanay meel sare, xilkiisa meel sare ka dhigo.
Gobolka Awdal inaanan lanaga bedelin guddoomiyahaas. Waa guddoomiye aanu jecelnahay, aad baanu u jecelnahay, si kaliya laba baanu jecelnahay, waananu salaamaynaa dhammaantiin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa muxsiniinta, dadka muxsiniinta ah, hadday urur tahay iyo hadday qof shaksiya tahay. Iskuulkaygani wuxuu noo bilaabmay 2009-kii bishii sideedaad. Ilaa iyo intaas dad baana garab joogay oo xuunda noo tarayay. Iyagana waan uga mahad celinaynaa meel kastay joogaan dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay khayrka.
Isku soo wada duuba, walaalaha aragga naafada ka ah ee ku nool gudaha magaalada Boorama ayaa waxay u baahan yihiin garab. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal,